Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan caawa idiin heennana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo ka wada hadlay dhimista ciidamada ATMIS iyo qorshaha dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga oo Muqdisho ka furay shir looga hadlayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo bixitaanka ciidamada ATMIS. Ciidamada maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo kusoo bandhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka Kaamajaroon ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan khilaafka iyo dagaalbeeleedyada u dhexeeya dadkooda dega Hiiraan. Ardaydii ka barakacday dagaalka Laascaanood oo ka qayb noqday imtixaanka mideysan ay qaadaysa Puntland. Iyo madaxii bangiga dhexe ee Nigeria oo eedeemo musuq maasuq xabsiga loo dhigay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdi, taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanada 2023-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidamada ATMIS, waxayna ka wada hadleen habraaca dhimista ciidamada ATMIS oo Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadkan 2000 afar dhammaadka sanadka 2024-ka iyo ku wareejitaanka amniga qaranka ciidamada guud ee Soomaaliya. Ambasador Maxamed ayaa bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayso dowladda Soomaaliya dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo dardargelinta howlgallada wejiga labaad ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo khatar ku ah nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya guulaha isdabajooga oo ay gaarayaan ciidamada Soomaaliyeed oo ay kasoo hooyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey ciidamadaasi, waxuuna sheegay in markaasi ay wadaan dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhowaan ay filayaan in cunuqabateynta laga qaado Soomaaliya si ciidamada Soomaaliya ay markaasi u helaan hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo ay markaasi dagaal kula jiraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in markaasi ay u diyaargaroobayaan sidii guud ahaanba Soomaaliya looga saari lahaa Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta ka furay magaalada Muqdisho shir looga hadlayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo ka bixitaanka ciidanka ATMIS. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in shirkaasi muhiimadiisa ay tahay sidii Al-Shabaab guud ahaanba dalka loogu saari lahaa iyo sidoo kale sidii ciidamada ATMIS ay ugu bixi lahaayeen Soomaaliya, iyadoona wejiga labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho.
Waxaad la socotiin in dalka guud ahaan ay ka socoto shaqo aada u ballaaran oo ay ka mid tahay dib u xoreynta dalka oo meel fiican ay marayso, u diyaargarowga iyo dhammaystirka labaad maaragta dagaalka, iyo guud ahaan in aan dalka amnigiisa la wareegno oo iyadana gacan gaara lagu hayo. Waxaan maanta halkaan u fadhinaa in maaragta la dhammaystiro wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ee 2000 oo aan rajaynayno in aakhirka Juun oo hadda aan ku jirno inuu naga soo gebagaboobo, gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib loogu wareejiyo dhammaan xarumaha ay banneeyaan ciidamadaasi. Waxay kalaa dowladdu ka go'an inay dhammaystirto wejiga labaad ee 3000 ee mardhow ayagana bilaaban doono, iyo ilaa iyo 2024-ta Disembar in la dhammaystiro dhammaan ka bixidda ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya. Waxaa la joogaa wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay amnigooda iyaga sugan lahaayeen, dowladnimadooda iyagu hanan lahaayeen, dhaqaalahooda iyagu hagaajisan lahaayeen, horumarkooda iyaga ay ka shaqaysan lahaayeen. Walaalaheena ATMIS ee muddada nala joogay waxay bixiyeen wax walba oo ay karaan oo naf iyo maalba leh, laakiin hadafku wuxuu ahaa in aan meel soo gaarno, amnigeennana la wareegno. Waxaad ogaanaysiin wiilashiina iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xiran dareeska.
Waxay maanta karaan oo ay ku filan yihiin in amniga dalkooda ay sugtaan.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigay koox ay markaasi ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka Kaamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran oo saacadihii aynu kasoo gudubnay howlgallo ballaaran ka sameeyey waqooyiga dhinaca deegaanka Kaamjaroon oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in lasoo bandhigay meydad xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo lagu dilay howlgalka ka dhacay nawaaxiga deegaanka Kaamjaroon. Xubnaha la dilay ayaa la sheegay in ay isugu jiraan saraakiil iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale warka ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu yiri sidoo kale ciidanku waxa ay furteen hub iyo gaadiid ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland, Carab Dheeg Axmed, oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in howlgalladu ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta dagaalamayaasha Al-Shabaab laga sifaynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Deegaanka Kaamjaroon oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo inta badan waxaa ku xooganaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo ay fariisin muhiima u ahayd, sidoo kalena gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose halkaasi ay isticmaalaan, waxaana inta badan ay ka heli jireen lacagaha ay ka qaadaan gaadiidka. Al-Shabaab ayaa waayadii ugu dambeeyey xooggoodu waxa ay markaasi isku urursanayeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, kadib markii howlgallada ka socda deegaano ka mid ah dhinaca Galmudug lagu soo jebiyey, kuwaas oo kuwa ka soo baxsaday xilligan ay ku sugan yihiin deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa marar badan waxa ay sheegeen in ay bilaabayaan howlgal guud oo Shabaabka deegaanada looga saarayo, balse ma jirto ilaa iyo hadda howlgal si rasmi ahi uga socda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada. Inta badan xilligan marka laga tago Jubbaland keliya ay u badan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana mararka qaar dhacda in howlgallo markaasi ku dhufoo ka dhaqaaq ahi deegaanadu ay ka dhacaan, kuwaas oo inta badan jab xooggan lagu gaarsiiyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan dhinaca Jubbaland meydadka xubnaha Shabaabka ahi ee maanta magaalada Kismaayo lagu soo bandhigay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan khilaafka iyo dagaalbeeleedyada u dhexeeya dadka wadadega gobolka Hiiraan. Wuxuuna sheegay in dhowaan magaaladaasi ay ka furayaan shir dib u heshiisiin ah si loo qabto ama si loo wajaho dadka deegaanka oo midaysan, islamarkaana dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay u midoobaan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee istaagay. Gudoomiye Cali Jeete ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu istaagay khilaafya beeleed ka taagan halkaasi, islamarkaana ay Beledweyne ay ka furi doonaan shir dib u heshiisiin ah.
Sababta Shabaab Soomaaliya u joogaana waxay qayb ka tahay conflictiga qabaa'ilaadka laga dhex beeray. Inta uu nolol rajo ka qabo inuu Soomaaliya joogana, conflictiga waa dhiirigelinaya. Baan rabaa maanta inaan xasuusiyo walaalaha, matalan hooye aabba kuwa isku dhaleen hadday diriraan, ilma adeertaa ka faa'iidaysata. Ilma adeertu hadday dirirtana, shisheeyaha ka faa'iida. Shisheeyaha maalintaas waxaa laga hadlayay nimanka iska soo horjeedeenoo dagaalada soo ma. Haddana saasaan u turjumayaa, anugu Soomaalida shisheeye uma aqaan. Reer Hiiraanow, waxaad tihiin walaal hooyiya aabba dhaleen haddaa garan kartaan.
Cali Jeyte xaggan ii eegay, habeelaa intaga fiiriyey, no problem. Cali Jeyte hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, meeshan ma taagnaanaya, waa soconaya. Waxaan rabaa markaa adinka reer Hiiraan oo dirirtaan, ilma adeertaa idinka faa'idaysanaysa soom. Marka ilma adeertu dirirtana, shisheeyaha faa'idaysanaya, shisheeya idinka faa'idaysanaya, Shabaab. Anuu Soomaali kaloo shisheeye u aqaanaa ma jiro. Waxaan u istaagayaa, horena aan u aaminsanaa, inaan qolo kastoo wax kala tabanaysa gacanta isu saaro oo reer Hiiraana. Anuu meel ka xaggaysa kama hadli karo oo fakaltiga aan hayaa intaa la eg, laakiin waxaan u istaagi doonaa inay gacan igu siisaan aan u baahana. War nimanka waa ku adnaan iska dhicina bas aan yidhaa aniga dadka intaasaan dheeraa ee haddii guula keeno waxa keena adinka waay, adinkaa la diriiray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa horay warbaahinta isagoo uga soo muuqda waxa uu sheegay in uu ku dhawaaqay inuu isaga hara dagaalka ka dhanka marba haddii uusan dagaalka wejigiisii koowaad oo kale uusan ahayn wejiga labaad ee dowladdu ay ku dhawaaqday.
Iminkana Puntland, iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bilooyinkii lasoo dhaafay uu ka socday dagaal aada u xoogan oo u dhexeeyay militariga Somaliland iyo dadka deegaanka, ayaa ardaydii ka barakacay magaalada Laascaanood waxa ay maanta qayb ka noqdeen imtixaanka midaysan oo uu qaadayo maamul goboleedka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa Garoowe inooga soo warramay.
Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Madaxweynaha Puntland ayaa ka furay magaalada Garowe ee caas. Haddaba sanadkan waa uu ka duwanaa imtixaanada ee Puntland qaadi jirtay, oo qaar ka mid a ardaydii kasoo barakacday colaada ka aloosan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan kumanaan arday oo imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya deegaanada Puntland. 3000 oo ka mid a ardayda ay soo barakicisay colaada Laascaanood ayaa ka qaybgelaya imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland, iyadoo tirada guud ee ardayda dagaalada Laascaanood kasoo carartay ay gaarayaan 15,000, sida ay Puntland sheegtay. Puntland ayaa sheegtay ardaydan inay si bilaash ama lacag la-aan ay wax uga baranayeen gudaha deegaanada Puntland, maadaama ay kasoo carareen colaada magaalada Laascaanood ka aloosan. Madaxweynaha Puntland oo Garowe ka dahfuray ayaa si gaara u booqday goobaha imtixaanku ay ku gelayaan ardayda dagaaladaasi kasoo cararay ee gobolka Sool, haatanna ku sugan deegaanada Puntland.
Furitaanka imtixaanada shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waa runtii maalin mudan in la rajaynayaa in imtixaanka ay ku wada baasaan Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa idinka iyo waalidiintiinba inaad gaartaan maalin aad ku farxdaan juhdigii faraha badnaa aad soo qabateen mirihiis. Waan hubaa dadaalka faraha badan aad soo bixiseen inaydan mirihiisa aad helayseen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardadii magaalada Laascaanood ka soo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda kusii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag. Waxaan noo rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si degan oo xasiloon, sidii Puntland looga bartay. Isdabamaryeyn loogama baran arday, la musuq maasuqa loogama baran arday, weysa nambaradooda lagama baran. Waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan howladeennada waxbarashada ee arrintaa muddada dheer gacanta ku hayay. Waxay u tahay dadka reer Puntland guul. Waxay muujiyeen bisayl dowladeed in wax walba oo shaqo ay qabsanayaan inay si degan oo xasilan oo hufan u qabsadaan. Waxaa sidoo kale si habsami leh usoo dhammaaday doorashooyinkii ee 30 degmo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo dhimanna inay qabsoomaan. Waxaan iniin rajaynaynaa imtixaanada inaad ku gashaan si xasilan oo degan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan iyo wafdi ay hogaaminayso. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ugu hambalyeysay madaxweynaha iyo guud ahaanba deegaanada Puntland golayaasha deegaanka ee qabsoomay, kuwaasi oo qof iyo cod lagu soo doortay, waxayna ku tilmaantay jihada saxda ah ee markaasi la doonayo inay mustaqbalka Soomaaliya u hayaanto. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay xaaladda Laascaanood iyo sidii loo xoojin lahaa gargaarka bini'aadantinimo ee dadka ku barakacay. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobay go'aamada golahu ay soo saareen ee kasoo saareen xaaladda gobolka Sool. Waxaa madaxweynaha kulankan ku weeliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxii bangiga dhexe ee Nigeria ayaa la xiray saacado kadib markii shaqada uu ka joojiyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Sabtida maanta.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Nigeria waxa uu u xiran yahay si baaritaan loogu sameeyo. Booliiska sirta ee Nigeria ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay, isaga oo faahfaahin dheeraada bixin. Madaxweynaha cusub ee dalka Nigeria ayaa ka joojiyey, ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaha bangiga dhexe, islamarkaana ciidamada booliiska sirta ayaa ugu dambeyn xabsiga u taxaabay. Gudoomiyahan xilka laga qaaday xabsigana loo taxaabay ayaa xilka waxa uu hayay muddo 9 sana kadib markii la magacaabay. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.